Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dietka iyo nutritionka. Casharkan maanta waa casharkanii 16aad, waxa uuna daba socdaa casharkii 15aad. Casharkaas waan uga hadlaynay khatarta ay leedahay sonkorta in la cuno ama wax ku jira sonkor in la cabo. Waxaan kasoo sheekeynay, waxaan soo qiyaasnay ama aan soo cabirnay qaadada sonkorta ee la yidhaahdo teaspoon inta. Maantana waxaan rabaa in aan ka hadlo cabitaanada qaar ee aan cabno ama caruurteena ay cabaan, inta qaado oo sonkor ah oo cabitaanadaas ay ku jiraan. Hadduu Alla idmo, casharada soo socda waxaan ka hadli doonaa cuntooyinka qaar ee caruurteena cunaan, sonkorta sidoo kale ku jirta, intee qaado oo sonkor ah ayaa ku jirta. Waxaan soo sheegnay dhibaatooyinka sonkorta ay keento qaar ka mid. Waxaan soo sheegnay sonkortu in ay keento cholesterolka. Waxaan soo sheegnay sonkortu in ay keento xanuunada wadnaha ku dhaca. Waxaan soo sheegnay sonkorta oo laiska badsho in ay keento kansarka. Xaqiiqdii sonkorta oo laiska badsho xanuuno aada u fara badan ayay keentaa. Maanta waxaan rabaa marka sonkorta aan ka hadlayno waa sonkorta cad ee sidaas u eg. Mararka qaar markii aan samaysanayno shaaha oo kale, waxaan sameynaa, waxaan soo qaadnaa koobkan, aan buuxinaa kirligii oo markaas biyo ka buuxo oo caleentii lagu daray ayaan sida aan soo sheegnay aan ku shubnaa. Marka waxaan rabaa in aan ogaano tea spoonka. Sida aan soo sheegnay, waxaa laga yaabaa dad aan fiirsan casharkii soo dhaafay inay jiraan. Tea spoon xaqiiqdii qaadooyinka saan u yar waxaa la yidhaahdaa tea spoon. Halka qaado waxaa ku jirta 4 garaam oo sonkor ah ayaa ku jirta. Soo qaadada markay saan oo kale ay tahay oo saas oo kale ay u buuxdo, waxaa la yidhaahdaa, qaadadu saas markay u buuxdo waxaa la yidhaahdaa 4 grams of sugar ayaa ku jirta. Marka mataqaanaa saddexdan qaadadan oo saddex ah marka la isku daro waxay u dhigmataa qaadada weyn ee cuntada aan ku cunno. Marka waxaa waaye qaadadaas ayaan ka sheekeynaynaa, sababtoo ah qaadadaas ayaa loo isticmaalaa marka cabitaanadan oo kale la sameynayo. Marka waan ka hadalnay inta garaam oo qaadada teaspoonka ku jirta. Marka waxaan rabaa cabitaanada caanka ah ee dadkeenu ay cabbaan ee halka noo yaala, kuwan hadda aad aragtaan, kuwaas in aan wax ka iraado hadduu Alla idmo. Si gooni ah labaan ka hadli doonaa, laakiin cabitaanada qaar marka aan ka hadlayo sonkortaas, intaasoo sonkor ah ayaa ku jirta. Macnaha waxaan ka wadaa waxa waaye qiyaastii intaasoo qaado oo sonkor ah ayaa ku jirta waaye. Sonkortaas meel walba ayay ka imaan doontaa. Noocyada kala duwan ee sonkortana waan ka sheekeyn doonaa, inta magacyo ee leedahayna waan ka sheekeyn doonaa, dadku sida ay ugu imaatona waan ka sheekeyn doonaa. Laakiin marka aan sheegayo garaam walba, cabitaan walba garaamka ku jira marka aan sheegayo, waxaa loo baahan yahay in qofku uu ogaado inta qaado oo ku jirta markii garaamkaas la xisaabiyo. Kow, waxaan ka bilaabaynaa faantada. Faantada aad baan u jecelnahay. Afrika markaan joognay aad baa loo cabi jiray dadka iyagoon la ogeen. Halkana aad baa loogu cabaa, Soomaalida way jecel yihiin. Marka waa xisaabinaynaa. Haddii aan fiirino sonkorta, gram inta sonkor ay ku jirto waxaa waaye 42 gram, 42 grams of sugar ayaa waxay ku jirtaa faantada. Dhaladan faantada ah 42 grams of sugar ayaa ku jirta. Marka waxaa waaye waxaan sameynaynaa sida aan soo sheegnay, si dadku ay u fahmaan, 42 ayaa waxaan u qaybinaynaa afar, maadaama qaadada teaspoonka aan dhahnay 4 garaam ayaa ku jirta. Marka waxaan sameynaynaa 42 marka loo qaybsho afar, waxaa kuu soo baxaya 10 qaado iyo bar oo qaadada noocan oo kale ah, noocaas oo kale ah in lagu daray dhaladan faantada ah. Marka saas soo sheegna, waxaa waa sonkortaas meel walba ayay ka imaan kartaa, noocyo badan bay u imaan kartaa. Marka waana qiyaastii intaasoo qaado oo sonkor ah ayaa ku jirta, 10 qaado oo qaadadan ah iyo bar oo sonkor ah ku jirta. Waaya, Coca-Colada u imaanaynaa. Coca-Colada aad baa loo jecel yahay. Dadkeenu waxay aaminsan yihiin marka cunto la cuno oo kale haddii Coca-Colada la cabo in macnaa cuntadii ay kaa degeyso. Waa qalad aada u weyn, waa si qaldan in loo fahmay dietka iyo nutritionka. Waxaan fiirinaynaa kow, Coca-Colada si gooni uga hadli doonaa, laakiin sonkorta ku jirta ayaan hadda ka hadlaynaa. Waxaa ku jirta 39 gram oo sonkor ah ayaa ku jirta dhaladan Coca Colada ah. 39 ayaan waxaa u qaybinaynaa, 39 waxaa u qaybinaynaa si dadka u fahmaan afar. Waxaa kuu soo baxaysa dhaladan sonkorta ah in ay ku jirto 9 qaado iyo 75. Waa 39 gram ayaa waxaan u qaybinay afar, waxaa noo soo baxday 9 qaado iyo 75 in lagu daray. Macnaha waxa waaye waa 10kii qaado ayaa waxaa dhiman 25, mataqaanaa rubuc ayaa dhiman. Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado kanna waxaa ku jirta 10 qaado iyo bar, kanna waxaa ku jirta almost 10 qaado oo sonkor ah. Waxaan qabanaynaa mango juice waaye. Mango juice waa usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka horeysiiyo. Dhalinyaradeena aad bay u cabaan. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye energy drink. Dadku waxay aaminsan yihiin marka gymka la aadayo iyo marka la aadayo meelahan mataqaanaa ciyaar la ciyaarayo iyo in aad loo baahan in la isticmaalo. Marka waa fiirinaya sonkorta ku jirta. Sonkorta ku jirta energy drinkingan waxaa waaye 21 gram oo sonkor ah ku jirta baash caagan energy drinkiga ah ee la cabo ee mataqaana marka gymka la aadayo, marka la ciyaarayo dadku ay cabaan. Marka 21 ayaan sidaan soo sheegnay, waxaan rabnaa dadka inaan fahansiino xaqiiqda sida loo xisaabiyo sonkorta iyo sonkorta maalin walba qofku uu cunayo meeqo qaado oo sonkor ah ayaad maalintii cunaysaa. Marka waxaan rabaa 21 ayaa waxaa u qaybinaysaa afar sidaan soo sheegnay. Waxaa kuu soo baxayso in lagu daran 0.25 qaado oo sonkortan ah oo saas oo kale ah, oo macnaha teaspoonka saas intaas la eg ayaa waxaa ku jira caagan energy drinkiga ah ee dadku ay cabaan. Waayahay, waa fahmay. Cabitaankan caruurteena aad bay u jecel yihiin. Waa orange, mataqaanaa sida soodhada oo kale u samaysan. Waa la yaqaanaa, caan waaye. Aroosyada waa la keenaa, dugsiyada la keenaa, markii caruurta mataqaana xaflada ay qabaan. Dugsiga waxaa la keenaa, ii sheeg, waxaa lagu iibiyaa coffee shopka dugsiga. Bahalka waxaan fiirinaya sonkorta ku jirta. Waayahay, waxaa ku jirta 43 garaam oo sonkor ah. 43 garaam oo sonkor ah meeqo qaado oo qaadada teaspoonka ah ayay la mid tahay? Waa fiirinaynaa. 43 calculatorka ayaan u qaybinaynaa si dadku ay u fahmaan. 43 waxaa u qaybisaa afar. Waxaa kuu soo baxday in ay ku jirto 10.75 qaado oo sonkor ah mataqaanaa cabitaankan ee caruurteena ay cabaan. Marka qaadada aan ka hadlayna waan soo sheegnay, waxaa ku jira 10.75 qaado oo sonkor ah. Sonkortaan sida aan sheegnay meel walba ayay ka imaan kartaa. Waayahay, caagan waxaa cabitaankan ayaa isna fiirinaynaa inta sonkor oo ku jirta. Dadku way dhayalsadaan. Dry ayaa ku qoran, waa ginger baa laga sameeyey, laakiin waxyaalahaas dhan waxyaalaha dadka lagu soo jiita waa xaqiiqi xayeysiin waa waxyaalahaas dhan waan fiirinaynaa. Waxaa ku jirta 35 garaam oo sonkor ah. 35 garaam again waa u qaybinaynaa. Waxaan fiirinaynaa 35 waxaa loo qaybinayaa afar. Waxaa kuu soo baxday in cabitaankan uu ku jiro 8.75 qaado oo qaadada teaspoonka ah oo sonkor ah. Cabitaankan waay saas weeye. Waaye, waxaan ku xijinaynaa Sprite-ka oo dadka aada u jecel yihiin. Dadku ma u kala saaran. Waxaan fiirinaynaa inta sonkor oo ku jirta, inta gram oo sonkor ah oo ku jirta. Waxaan waaye, waxaa ku jirta cabitaankan Sprite-ka ah 38 gram oo sonkor ah ayaa ku jirta. 38 gram oo sonkor ah waxaan qaybinaynaa afar. Waxaa kuu soo baxday cabitaanka Sprite-ka ah in uu ku jiro 9.5 qaado oo sonkor ah, oo sonkortaas oo mataqaanaa qaadada teaspoonka ah, qaadadan ah ayaa ku jirta cabitaankan Sprite-ka ah. Waaya, cabitaanada waxaan u imaanaynaa saddexdii cabitaan oo aan soo sheegnay, cabitaanadaasoo dadkeena badanaa ay cabaan. Kan waxaa waaye mango juice, kan waxaa waaye apple juice, kanna waxaa waaye orange juice. Marka waa saddexdaas waay. Waayahay, mango juiceka ayaan ku bilaabeynaa. Mango juiceka waxaa ku jira Sida mango juiceka loo sameeyo, mangaha iyo appleka iyo orange sida loo sameeyo ayaan wax yar idinkaga tilmaamaya. Waxaa la sameeyaa mangaha lasoo qaadaa. Mangaha marka lasoo qaado, mashiinka lagu waxeeya. Mashiinka markii lagu shubo, mashiinka uu kala saaraya wixii wuxuu ka dhigayaa cabitaan caadiya. Intii ugu muhiimsaneed ee fiberka iyo vitaminka iyo mineralka ahaana banaanku wuu soo dhigayaa. Marka waxaa isku soo haraya oo keliya intii sonkorta lahayd, dacaankii ama biyihii sonkorta lahaa ayaa soo haraya. Marka sonkortaas samaysmaysa magaceeda waxaa la yidhaahdaa fructose. Marka fructose sugar waxay aadaa dadka, waxay uga dhacdaa beerka ayay uga dhacdaa, beerka weyn iyo beer yarahaba way uga dhacdaa. Marka khatar badan bay u keentaa. Khatarta u keentana casharadii horena waa ku sheegna, waana sii sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Taas intaas keliya laguma haro. Sonkorta caadiga ah ee hadda aan sheegayna iyo sonkoro kale oo la mid ah ayaa lagu sii daraa. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye xabadan caagan cabitaanka ah ee mango juiceka ah waxaa ka fiican hal xabo oo mango juice ah, hal xabo oo mango ah in aad caadi u cuntid intaad mango juice aad cabi lahayd. Sababto ah markaad halka xabo ee mangaha ama cambaha ah aad cunaysid, waxaad ka helaysaa vitamiinkii, waxaad ka helaysaa mineralkii, macdintii, waxaad ka helaysaa wax walba uu lahaa oo nafaqadii oo dhan baad ka helaysaa. Marka waxaa ku jira 39 garaam oo sonkor ah ayaa mango juicekan ku jira. Marka waa xisaabinayna dadku si u ogaadaan, ilaa sonkorta wey waxaan iska ilaalinayna, moogtahay. 39 waxaan u qaybinaynaa afar. Cabitaankan mango juiceka ujeedaan oo intaas la eg waxaa ku jira, markii qiyaas ahaan waxaa ku jira qaadadan hadda aan soo sheegaynay teaspoonka loo yaqaano, 9.75 qaado oo sonkor ah, oo qiyaasii sonkortan oo kale ah ayaa ku jirta cabitaankan mango juiceka. Marka khatartaas ayay leedahay. Xabad noocan oo kale haddaa cabtid, waxaa la mid tahay almost qof 10 qaado oo qaadadan oo kale ah oo sonkor ah maalintii cunay. Waayo, waxaan u imaanaynaa apple juiceka u imaanaynaa. Apple juiceku waxa weye dadku badanaa waxay aaminsan yihiin inuu caafimaad yahay. Apple juiceku markuu juice yahay wax caafimaad oo ku jira malaha. Mar labaadaan ku celinaynaa: apple juiceka, mango juiceka iyo, ma garanaysaa, orange juiceka, markii juice laga dhigo macdantii iyo vitamiinkii iyo wax walba nafaqadii oo dhan way ka baxeen. Marka dadku inay saa u fahmaan baa fiican. Apple juicekan waxaa ku jira 31 garaam oo sonkor ah. 31 waxaan u qaybinaynaa, 31 baa waxaan u qaybinaynaa, inay la socotaan baan rabaa, afar. Waxaa ku jirta 7.75 qaado oo qaadadan ah oo sonkor ah ayaa ku jirta. Marka walaalayaal, sonkor intaas la eg ayaa ku jirta cabitaankan apple juiceka ah oo intaas la eg. Now kii ugu dambeeye way waa orange juiceka. Orange juiceka dadku waxay aaminsan yihiin sidoo kale subaxii oo kale markii lasoo kaco in xabad orange juice la cabo. Wax macno leh oo ku jira ama wax mataqaana cilmi ah ama wax xigmad ah oo ku jira ma laha. Xabadda cabitaankan orange juiceka ah waxaa ku jira 28 garaam oo sonkor ah ayaa ku jirta. Marka 28 waxaa u qaybinaynaa, saan soo sheegay, inay la socotaan baan rabaaye, afar, 7 qaado oo qaadada noocan oo kale ah oo tea spoon ah ayaa ku jirta oo sonkor ah. Qaado oo qaadadan tea spoonka ah oo sonkor ah ayaa waxay ku jirtaa cabitaankan orange juiceka ah in la mid ah. Marka walaalayaal, muhiimadda aan ka sheekeynayna waxa waaye maanta casharkeena waxaan xoog ku saaraynay sonkortan cad in ay dadkeenu iska dhaafaan. Aad baan ugu waalannahay inaan iska dhaafno. Xaqiiqda dhibaatooyinka ay ku haysan waan kasii sheekeyn doonaa, qaar ka mid ahna waan soo sheegnay. Marka insha Allah inta aan mar kale iskaga arki doono casharkeena nutritionka iyo dietka, waxaan jeclahay in experimentigan aad wax badan ama tijaabadan ama tajrubadan wax badan aad ku fahanteen. Inta aan iska arki doonno, waxaan rabaa inaan kaga tago sidaas iyo salaanta Islaamka. Waxaan idinka rabaa inaad la wadaagtaan dadka kale casharkan iyo faa'iidadan aad hesheen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.